Qisadana maanta waxay ku saabsan tahay gabar iyadoo yar lagu daray ninay qaraaban yihiin, diin lagu tuhmaayey, akhlaaq wanaagsan lagu tuhmaayey, dadkana caawin jiray, laakiin weligeed aysan raxmad ka arkin. 10 sano markay wada joogeen kadib, laakiin ninka hal mar isbedelay. Gabadhaas ninka aan u naxariisan jirinay, qof walba u naxariisan jiray, waxaan iyada ka ahayn, 10 sano kadib isbedelay. Muxuu ahaa? Maxaa keenay inuu isbedelo?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilaa darsi jaamic adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta oo runtii waa qiso aada u qiimo badan oo aada u macaan waaye. Waxaa jiri jirtay gabar yar oo diini akhlaaq lagu soo tarbiyeeyey, aabbaheeda aabbo wanaagsan ahaa, hooyadeeda hooyo wanaagsan ahayd. Waxaa soo doontay nin ay ilmo adeer yihiin, qaraabo yihiinaa soo doontay. Ninkii ayaa lagu daray. Ninkii markii loo sheegay waa nin diini akhlaaqle lagu yiri, laakiin horay family kasoo burburay oo soo guursaday. Waxay tiri marka ninkii sidiiyaa lagu daray. Isbuucii koobaadbo waxay ka dambeeyey ninkii hadal macaan ma lahan, naxariis ma lahan, ad adeeg. Wax markaan u keenaayo, haddaa cunto u keeno, wax kastoo macaana u keeno, shukran ima dhahaayo, waa mahadsantahay uma dhahaayo. Dhowr arrimooduu ku fiicanya. Kow, ninkan waxay tiri hal salaad jamaaco kama tagto, bisha Ramadaan iyo sunnooyinkeeda kama tagto. Intaas waxaa dheer qiyaamiliilow ninkan usoo kaca, habeen walba qiyaamiliilow tukadaa, soonka sunnooyinka wuu soomaa, Isniintii, Khamiista, 13-ka iyo 15-ka iyo wuu soomaa. Diriska waa ammaanayeen, ilmaha yaryarka markay arkaan adeer adeer oo soo cararayeen, qaraabadii kale way ammaanoyeen, hooyadii iyo aabbahay way ammaanayeen. War ninkan ummadda dhan u fiican, aniga keliya ii xun muxuu yahay? Qof kas markaan dhah ninkan waa xun yahay, qof iga rumaysanaya ma lahan. Hooy aabahayaan la hadla, aabbahay wuxuu leeyahay aabbo waa insha Allah waa nin adeerka, waa nin fiican, insha Allah aabbo isaga sabar. Aabahii faraha ka qaaday, hooyadii aan bilaabay. Hooyo waxay igu leedahay nafsi ljumla ay leedahay, waxay igu leedahay gabadhaydii, gabartii sabarto ayaa sad leh, gabadhii sabarto, kelimadiisa maaha, gabadhii sabarto ayaa sad leh, gabadhii sabarto sabar. Annagaba saasaan usoo sabri jirnay, annaga saas usoo sabri jirnay. Aabahii wuxuu yidhi sabar, hooyadii waxay u leedahay sabar. Ninkii macaytamaayo, wax xun iguma samaynaayo, laakiin raxmad ma leh. Waxaana u baahan haddaan dha waa ii keena, dhar waa ii keena, dahabaan u baahana waa ii keena, cunto ha sheegin, yani waxa. Laakiin waxaan ka waayay raxmad ma leh, hadal wanaagsan ma leh. Caruuraan dhalay, ilmihiisa wuu fiican yahay, ilmihiisa way jecel yihiin, ilmihiisa wuu la ciyaara. War ninkan waxaan dhihi tiri maxaa iga indhasaabay aniga? Ma anaa nuuc kale, anaaba iska shakiyeybo. 10 sano kadib, 10 sano kadib, ninka habeenu u yimid, wuxuu igu yiri hadal wanaagsan weligii uusan igu dhihin igu dhahay, weligii kama filanayna, xataa waa shakiyey. Macaanta seetuhu igu yiri tiri waxaan u maleeyay ma riyoonaya mase waa soo jeedaa, waa fahmi waaye. Waa fiiriyey, asigaan fiiriyey, geesaan fiiriyey. Markaasuu yiri dhabarka gacanta igu saaray, tiri seetan fiicanta, caafimaadkaa ka war, maanta howsha ka waran. Ma riyoonaya mise run waaye? Ninkan hebel miya oo xataa kilma raxmid aan ka waayey, maanta gacantiisa garabkayga saaraayo, idhahay wax ma u baahantahay dhahaayo, awal mara xayaati macaantii igu dhahaayo, asigana mise qof kala waay? Marar badan ayaan rabay inaan weydiiyo.
Niyow, maxaa kugu dhacay? Maxaa anigu aad adag tahay? Maxaa dadka kale ugu fiicanta anigu adag tahay? Xataa dad kale been ka sheegayn umali, markaan dad kale ula hadlayo waa arkaay, hooyadii aabihii markuu la hadlayo waa arkaay, si raxmad lahu ula hadlaa. Anigun baa meesha ka xiran. Marar badanaan rabay inaan weydiiyo, laakiin almuhim culeysun baa iga fuulay. Wuxuu igu yidhi, tiri, bish soo socota insha Allah tacaala cumraan ku geynaa. Ha, cumra i geynaysaa? Haa. Hooyadii yaa loo yeeri, hooyadii imaatay, ida ilmaha haysay, aniga asiga waa israanay. Ninkii totally waa isbedelay, dhaqankiisii, hadalkiisa, yani tacaamulkiisa, siduu ii jecel yahay, siduu ii ixtiraamayo, caruurtiisoo kale uu ii koolkoolina. Waa fahmi la ahay aniga ilaa hadda ma riyoonaya mise waa soo jeeda, waa fahmi la ahay. Baasaboorka cumraa aadnay. Cumar markaan aadnay waa soo cumraysana, hoteelkaan tagnay. Habeen habeenada kamid markuu hoteelka maan joogin mise almuhim, waxay tiri waa ii yimid, gacantiisa ayuu garabkiisa saan usoo saaray. Waa taqan qofka markaan gacanta garabka loo saaro, oo ii saartay tiri, wuu soo ag fariistay. Markaasaan waxaan ku dhahay, raali noqday. Markaasaan waxaan ku dhahoy iyo ku dhahay tiri, maxaa kugu dhacay? Wuxuu igu yidhi, hal aayad ayaan aqriyey, aayaddan qur'aanka ah ayaa isoo qabatay. Maxay tahay aayadda? Waxaan aqrinayay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Maalin dhaweyt anoo masaajidka joogo, maqrib markaan tukaday, cishaa masaajidka fariisan jiray, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa markaan aqriyey waa ka seexa waaye, waa ka tuka waaye, waa taan kuu imid oon ku raaligeliyey. Ma fahmin. Wuxuu yidhi, maqal walaal, runtaan kuu sheegay. Aniga wuxuu yidhi guurar badanaan soo maray, saddex qofaa kaa horreysay, ilmaan soo dhalay, ilmihii alxamdulilah hadda hal ima joogaan. Saddexda xaas aan soo guursaday mid walba jahaname iyo keli soo dhaxay, mid waa i dubatay, mid waa i dhacday, mid waxaan go'aansaday marka gabar dambe inaanan u naxariisanin. Marka hore waxaan go'aansaday inaanan guursanin. Kadib waa lila taliya, waxaa laniyo guurso. Adeerkii oo aabbahaa ah ayaan wada xiriiri jirnay. Markii dambe adeero waan guurso, waxaan adeero gabar ma anaa teedi gabadheeda ku siinaa ugu yiri. Saasay ku timid. Waxaan go'aansaday marka inaan gabar dambe aanan u naxariisanin, naxariis aysan iga arkin, shaqaale ahaan inaan ola dhaqman ku go'aansaday. Raxmad kumaanan haynin, laakiin aayaddan walaa taziru waasiratun wisra ukhraa weligii qur-aanka waa dhamayn jiray, bishii intaasoo maraan dhameeyaa. Intaan aayaddan intaas mar way soo martay, laakiin ma garanayi xalay waxay igu istaagtay. Walaa taziru waasiratan wisra ukhraa macnaheedu waxaa waaye qof dembigiis qof kale ma qaadayo. Gabaraa ku dulmisay, gabadhaas unbaa qaldan, gabdhaha dhan ma wada xumo. Sida ragga qaarkood dhahaan oo kale, gabdhaha Soomaalida waa xun yihiin. Maya, tan ku xumaysaa xun. Gabdhaha Soomaalida ma xumo, gabdhaha Soomaalida waa boqoraad waaye. Tan ku xumaysaa xun. Nimanka Soomaalida waa faaraxyaalo, waa xun yihiin. Kan ku xumeeyey unbaa xun, kaas unbaa xun, kulli ma wada xumo. Okay, jamciga tajmiica la sameynaya Ilaahay ma ogolo, diintana ma ogolo, nebigana wuu diiday. Hadduu qofku dulmiya, qofkaasaa qaldan. Marka waxaa loo baahan yahay qof dembi kaa galay qof kale ha ku wada saareen. Gabadhan, subxaan Allah, 10 sano kadib, 10 sano ka badan kadib, Ilahay ninka uu soo hanuuniyey, nin wanaagsan oo Ilaah aga dhigay. Waxaa loo baahan yahay marka guurka dhowr qodob. Tan koowaad, nin diini akhlaaq uu leeyahay, nin diin uu leeyahay macnihiisa ma ahan inuu akhlaaq leeyahay. Gabadha markii lagu soo doontay, ninka iska fiiri diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Rasul sal slam wuxuu yidhi: idaa ataakum man tardawna diinahu khuluqah. Taas mid waa. Midda labaad, qofka waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay u fiican yahu tukado, laakiin ibni aadanka dhaqankiisa uusan aqoonin. Taas waa loo baahan qofka in training uu qaato intuusan guursanin. Training la baraa loo baahan. Sababta guursa loo guursanayo maxay tahay inuu ogaado loo baahan yahay. Tan saddexaad, Qofka intaadan aqbalin iska istikhaarayso. Tan afaraad, sabarka waa loo baahan yahay. Guri walba sabar uu ku dhisan yahay. Nin walbo xaaskiis hadday xumayso, hadduu albaabka bixi lahaa, guri ma taagnaa lahayn. Gabar walba ninkeeda markuu hal mar xumeeyo, haddii furitaan dalbeeda la furi lahaa, guri ma taagnaa lahayn. Wixii qaladna ha la hagaajiyo, sabarkana ha lagu dadaalo, ducadana ha la badiyo. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Wayna jimco soo socota iyo qiso kale cusub. Ilaa jimco soo socota laga gaarayo, waxaa idinkaga tagaa nabad iyo khayr. Waxaan rabaa laakiin inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, faa'iidooyinka aad noo soo qortid, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiila noqonin, khayr Allah kusii agtaada istaagin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.